Doonta waa mataqaanaa, ii sheeg, waa la wada fariisan doonaa. Haddii xal laidii waayo oo aad Xasan Sheikh hoos fariisan weysaan oo amarkiisi aad qaadan weysaan, tallaabo sharci baa la qaadayaa, waa laydin qabanayaa. Baydhabo waxay noqon doontaa gobol Habargidir ay leedahay ama Abgaal uu leeyahay bay noqon doontaa.
Aad iyo aad, walaasha iyadaa way mahadsantahay, waa kaaga mahad
Haddii aa warka maqashaana oo dee Xasan Sheekh amarkiisa qaadataana, dee wax fiican waa laidin soo dhaweynaya, laakiin madaxweynaha warkiisa haddaad diidaan, waa laydin qabanayaa. Baydhabo waa loo talinayaa, aad iyo aad waa loo talinayaa.
Okay, laakiin Burtinle iyo Garowe macnihii ma aadi kartaan miya?
Waa aadaynaa. Nin walba oo amarka Xasan Sheekh diida waa la aadaya. Xataa Garowe midkaa caloosha weyn leh, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, Dani, hadduu amarka Xasan Sheekh diido waa lasoo qabanayaa. Cid looma aaba yeelaya meeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga.
Haye abo, waa mahadsantahay.
Waay, walaasha iyadaa way mahadsan tahay. Waxay tiri Hawiyaa qabsanaya Baydhabo, waa loo talinaya. Walaal baa qadka yeelo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, maxaa ku daraysaa walaal, daqiiqad?
Walaal, dadka reer Baydhabo ha isdiiyaana, dowladooda u timaaday, Lafta Gareen waa la hordhaafinaa, dadkana Allaha badbaadiyaan ku daraya insha Allah.
Ma arkaysa dowladooda u timaaday, waa dowladee?
Dowladdii qaranka u timaaday. Ninkan waa nin oo nabad iyo maxaan kuu sheegaa iyo iskaga darsan tahay iyo dagaal weeyaan, ma fahamtid?
Ha, laakiin dowladdu sow dowlad ma ahan Baydhabada nafsadeeda? Ma dowlad kale ah?
Baydhabo dowlad hadde waa dowlad qaranka u yimid soomaa. Ninkan niman koox yar oo meel ku xirta le waa soomaa.
Okay, marka Hawiyaa qabsanayaa leedahay Lafta Gareen iyo Baydhabo?
Hawiye ma aha walaal, Hawiye ma ahan. Wasiirkii xanaanadaa socdo, wasiirkii dekedaha socdo, Hawiye ma ahan, ma fahamtid?
Okay, Aadan Dheere ma waana Hawiye ahayn ninka ciidanka wata?
Haddee hal qof ha sheegin, waa inta garab yaacaysa eegde.
Okay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynaa dadka reer Baydhabo ha isdejiyaan, ma fahamtid?
Okay, maxaa kale?
Allahna badbaadiye, Allah badbaadiye shacabka Baydhabo, Allah badbaadiye.
Walaalkaa wuu mahadsan yahay. Ma arkayse walaal baa qad ku jira. Halow, daqiiqad.
Halo, halo.
Haye, daqiiqad.
Alxamdulilahi, asalaamu calaykum. Siin salaame isan dhomba salaamantiin. Lama kelima dika dara maylaa horta degele marflaaga Ilaahay hamiday dhibka hadda nahayon, Ilaahay noo qaada abaartan korayta dagaalkan kahiga. May erafaday dhibwiinga dadhaya Digil Mirifle midoowen qabsadoo sheegase dad walaan horey unoo inta ka taageeraba mana qobsaane, laakiin talhuma oo inka sareeya lanka madaxda inka sareeya niijeysadilayu. Marka may erafaday dadkuuna ummada Ilaahay dhamrii, dadka hadda dagaalkan weda ummadaan dhamrii Lafta Gareen hataa ma erafaday saaxiibow, dadkuun haddii eed awoodun leeyno ada la kiinsheego dadka horwada ciidamada kiinsheegaan dadka meelanka dhamayto meelo iska kubaa erafaday. Haddii aad hadee awoodaa Ilaahay koo guulisiyo kabatona, Ilaahay waaba ka jeeriya, laakiin inta ka hor maybo Baydhow rafaadka koyta adiiba ogdaa Ilaahay ka jeeriya adeerkaba haddii inta kirinyaa ka dhadhiyay. Haddii ada hanagadu hayto dadkan meeli toosun injiheeyu hayta ma erafaday intii meelo kareebanto iska kaba erafaday ummadan dhamaytoy ummada haddaba banaanka bahan haddii ka awood sareyton iyo sankaa dhow ilaah kii guulaysiy waana ummada sa haddaad insheegdi oo kaleba ummadaad meelo ku qabatay ummado kalena andhamri angna hariisa erafaday insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan eegi doonaa, ma arkayse, dadka soo wactamaya warka ayaan eegi doonaa. Baydhabo maxaa soo kordhay? Dagaalkii wuxuu ku faafay, ma arkayse, magaalada. Ciidamada Itoobiyaanka ah isha ayay macnihii ka daawanayaan. Madaxweyne Lafta Gareen waa la khiyaanay, askar badan ayaa dagaalkii si niyad ah u gelin. Meelo difaac laga ahaa ayaa la arkay iyagoo ciidankii mucaaradka iyo dowladdu ka soo galeen. Haddii aysan ciidamada Itoobiya dagaalka soo gelin, Lafta Gareen waa uu ku daayey. Ciidamadii Mayland qaar ayaa dagaalka qabiil ahaan uga baxay oo qorsho isku xiran ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Muqdisho ayaa jiray qorshahaasi Oo ahaa in ciidamada qaarkood markii ay xabadda bilaabato inaysan dagaalka gelin oo furimaha banneeyaan. Sidoo kale xaafadaha qaarkood ayaa ciidamadii mucaaradka lasoo dhex marsiiyey. Etoobiya Lafta Gareen garabkiisii waa ay ka baxday sida ay u muuqato. Ciidankii Lafta Gareen waxaa xitaa lagu soo weeraray helikabtaro. Dhegaystayaal, daawadayaal, ciidanka Lafta Gareen dagaalkii wejiga labaad waa lasoo jiiray. Ciidamada Etoobiya indhahay ka daawanayaan, isla markaana ciidamadii qayba badan oo ka mid ah waxaa weeye furimaha way u banneeyeen Lafta Gareen. Ma arkayse macnihii magaalada ayaa hadda, ma arkayse, laysla soo galay. Waxaan eegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waa war sirdoon haddee moogta, annaga waxna kuma darayno, waxna kama jarayno. Warka siduu yahay baan usii daynaynaa. Waxa brobagandadoo dhan xagga iska dhig. Furinta war naga sii, macalinow. Furinta ciidamada Lafta Gareen waa la soo jebiyey hadda wejigan hadda labaad, oo ciidamada Hawiye oo hubka culus ay wataan baa soo jebiyey. Ciidamadii Lafta Gareen u dagaalamayey qayb macnihii way khiyaaneen. Ciidamada Itoobiyana ilaa hadda dagaalka sooma gelin, isha ayay ka daawanayaan. This is the reality. Jeclow ama necbow, maxaa macnihii ay ku dambayn doontaa ma naqaano. Helikobtaro ayaa macnihii lagu asqeeyey ciidanka Lafta Gareen. Waxaa macnihii jebinaya oo jebiyey diyaaradaha qumaatiga u kaca oo macnihii lagu kiciyey Lafta Gareen, diyaaradaha lagu garaacaya. Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan eegi doonaa, ma arkaysa macnihii dhegaystaa. Hello, salaamu ullahi calaykum.
Wacalaykum salaam, macalin Aadan, kuu salaamay.
Haye, daqiiqad maxaa ku daraysaa, walaalkay?
Waxaan ku darayaa, aniga waxaan u jawaabayaa naagta hadda dhehaysay Koonfur Galbeed baan qabsanaynaa iyo balaayaan qabsanaynaa. Waxaan u sheegaynaa inay qaldan tahay oo qalad ay ku socoto. Mar walbana xaq uu guulaysanayo, Lafta Garan uu guulaysan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Annagaa la jirna, maskaxna waa kaga jirnaa, dhinac hubna waa kaga jirnaa, wax walbana waa kaga jirnaa insha Allah. Dowladdeena inaan difaacnana diyaara u nahay insha Allah. Macalin oo Aadan ku salaamaya.
Waa u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo waa ay galeen hadda oo gudahay u galeen, kadib markii diyaarado lagu duqeeyey, helikobtaro raaxada looga qaaday Abdicasiis Lafta Gareen ciidankiisi. Waay, waxaa qadka ku jira. Wacalaykum salaam. Daqiiqad maxaa ku daraysaa?
Ilaahay horta guusha gacanteena Alla ha geliyo, cadowga Alla ha jibiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ta kale, Baydhabo, dagaalka Baydhabo gudaheeda ma aha, banaanka waa. Ilaahay cadowgana Alla ha jibiyo. Ta kale waxaan leeyahay, nimanka baraha bulshada ku qoraya haddii sida gareen diyaarada u qaato waa baxay leeyahay, maxaa ka run, maxaa ku beenaya? Dadka gudaha Baydhabo jooga waa inay arrinkaas noo sheegaan.
Waay, walaalkaa isagaa ra'yigiisa waana dhegaysanay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan eegi doonaa walaal kale oo ma arkaysa daqiiqad aan siinayno. Hallo, hallo. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, dadka soo wactamayaan sugi doonaa. Warka xaqiiqadiisa meeshaan ugu imow. Dagaalka second walbuu isbedeli karaa. Cabdicasiis Lafta Gareen wejiga labaad ee dagaalka intaan fadhinay aan kuu sheegaynay, diyaaradaha loo kacsaday, diyaaradihii ayaa macnihii asqeeyey ciidankiisii. Qaybna ma arkayse macnihii way ku soo jeesteen oo way khayaaneen, furimahay banneeyeen. Qaybta kalena waxaa weeye diyaaradaha lagu duqeeyey, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa raaxada looga qaaday. Ciidankiisii waa lasoo jiiray. Magaalada Baydhabo ayay soo galeen ciidanka mucaaradka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda. Ciidamada milatariga Etoobiya indhahay ka daawanayaan, ma arkayse macnihii dagaalka hal xaba ma ridaayaan iyagu. Taasina waxay caddaynaysaa Itoobiyaanku in ay dhexdhexaad ka yihiin Soomaalida isdilaysa sida muuqata hadda. Hadday hadda kadib macnihii aanay soo gelin waa wax kale. Waayo, waan eegi doonaa biidni Illahi baari. Mar kale dagaalku waa uu kululaaday. Madaxweyne Lafta Gareen sida xaqiiqada waa la khiyaanay. Ma arkayse ciidankiisii furimaha way banneeyeen qaybo ka mid ah. Ma arkayse macnihii haddii aysan ciidamada Etoobiya u fiirsaya now, haddii aysan ciidamada Itoobiyaanka aanay soo gelin, Lafta Gareen waa uu ku daayay. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa?
Wallaahi aniga Lafta Gareen waxaan leeyahay guul iyo gobonimo insha Allah. Gacanta sareysa Allaha geliyo, cadaawo asigaa dhex galay. Ilaahay waxaan uga baryayaa weysaa korkeyga ku taalo inuu Ilaahay gacanta sareysa oo geliyo oo Ilaahay cadow nagu soo furin.
Aad Aad iyo aad walaashaa iyadaa way mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, war sirdoonaa noo soo socda. Waxaan rabnaa taako walba, daqiiqad walba wixii soo kordha inaan ma arkayse macnihi aan soo gudbinno. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii shacabka ayaa u sacbatumaya qayba ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ogaalkeenna hadda. Waayo, warkaas sirdoon ayaan eegi doonaa biidni Illaahi baari. Diyaarada ayaa la isticmaalay. Diyaaradaha ma arkayse macnihii awood ayay ku soo galeen. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Live baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Hala wallahi, maasha Allah, maasha Allah, ii waran.
Waa nabad, ma kugu soo celiyaa?
Mayda igu soo celin, waan kula hadlaya.
Haye, hadal bal. Dagaal baa ka socda Baydhabo, ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidamadiisu u galay, diyaaradaha lagu garaacay. Maxaa ku daraysaa?
Halkaasi waa ummad lagu halaagay, maangaab baa ka shaqeeyey. Cabdicasiis Laftagareen aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa tallaabada raganimada leh uu qaaday ee intaa oo dhan uu maaweelinayey macangaka ummadda Soomaaliyeed kala raray. Halkuu xakumaa, halkuuse ciidanka Soomaaliyeed uu sharaftiisa dilayo oo maanta kugu dhimay kaa dhimay uu ka dhigayo, xagguu u socdaa ayuu xakumi, xagguu u socdaa? Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka inoo dhaawacatana aynoo boogadhayo. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ha noqonina yixiis la xakunto oo farta loogu yeedho. Ka dhiidhiya Cabdicasiis Laftagareen, garab joogsada, dignitigiina iyo dadnimadiina iyo shakhsiyaddiina ayuu ka shaqaynayaa. Meeshii Baydhaba la odhanayay ma noqonayso maanta. Rag buu haystaa, xiniyuu leeyahay. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Xasan Dhiiqo ummaddii Soomaaliyeed buu kala raray. Intii u dambaysana Koonfur Galbeed ba ahayd. Maanta inuu Koonfur Galbeed saacaddiisa isagoo gebageba tahay oo saacatulkaafuur jooga inuu ciidan u diro, ciidankaas waxaan leeyahay xiskiinu xiskiinu haynii soo noqdo, walaalihiina dilina. Meel ninkana uu socdana ma jirto, dalow xakumayana ma jirto. Ninkan waa gebageba, saacatulkaafuur buu joogaa, cadceed casar joogta lama raaco. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay war dadnimadiinna iyo shakhsiyaddiinna u dhiidhiya odayga Bahardaada ee Xasan Dhiiqo ee Xasan Munaafaq. Ha aqbalina hadalkiisa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Raggaasi waxaan leeyahay aan ku garab joogaa cod dheer iyo cod gaabanba. Koonfur Galbeed waa xor, way isxoraysay, madaxweynahayga dooratay. Waxa weeyaan waa saadaashii Soomaaliya ay nabad ku noqon lahayd. Lafta Gareen waan taageersannahay, Allah garab galo, cadowgana Allah ka qabto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa fanaankii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed, Farxaan Xidig, oo ma arkaysa inoo warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa war deg dega inaan kaa dabageeyo. Xasan Eli oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, Doodije ma arkayse taliyaha cusub ee balayska gobolka Bay loo soo magacaabay, Baydhabo ayay soo galeen hadda. Mucaaradka xaafadaha, macnihii xaafado badan ayay isku fidiyeen. Dhinaca kale ciidamada Etoobiya waxay isku fidiyeen madaxtooyada iyo airboorka iyo xarunta, ma arkayse, degmada oo ay ilaalinayaan. Ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladda waxaa amar laga soo siiyey inaysan u dhowaanin xarumaha iyo ciidamada Etoobiya ay joogaan oo ilaalinayaan. War iyo dhammaantii Lafta Gareen magaalada waa lala haystaa hadda. Mustaqbalkiisa siyaasadeedna mugdi ayuu soo galay, mugdi ayaa soo galay. Warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa Xasan Eli, ma arkaysa, wasiirka xanaanada xoolaha oo u dhashay beesha Yantaar iyo taliyaha qeybta balayska ee gobolka Baay hadda loo soo magacaabay Dodije, oo hooyadiisu ay tahay Cayr, aabihiisana uu yahay Hariin, magaalada Baydhabo ay hadda soo galeen. Mucaaradka xaafado kala duwan ee magaalada Baydhabo ayay isku fidinayaan. Eraboorka iyo madaxtooyada iyo xarunta degmada dhammaan ciidamada Etoobiya ayaa la wareegay, iyagaa ma arkaysa macnihi isku fidiyey. Waxaa amar la soo siiyey qolyaha mucaaradka ah Xamar, waxaa lagu yidhi Itoobiyaanka xarumaha ay joogaan ha u dhowaanina. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen xisaabtiisa meeshaasay maraysaa hadda. Waxaan doonayaa, ma arkaysa, inaan muuqaal shidno oo ma arkaysa Baydhabo ku saabsiisan oo.
Oo macnihii loo sacbinaayo.
Doodishe waa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, federaalka Soomaaliyeed. Waa kaasa. Hey, Lagi. Aba, Idrani soo anta jirano. Suuqi xoolaha. Ha. Ha, ogo. Gobolka dheer, gobolka Baay. Ha, doodishe gobolka Baay. Suuqi xoolaha roona. Shacabka Baydhabo meelet.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ee taliyaha qaybta balayska gobolka Baay ee hadda macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay Baydhabuu galay. Sidaad u jeedaan, itus oo itaabsii waa astaanteenna. Dagaalka wejigiisii labaad ayaa looga adkaaday Lafta Gareen, oo macnihii aan sheegnay in ciidamada Hawiye oo dabaabaadka wata, ma arkayse, ay cashar dhigeen, iyada oo diyaaradaha qumaatiga u kaca lagu kiciyey ciidamada Lafta Gareen, isla markaasna qaybtood la khayaanay oo ay ka baxeen furimaha dagaalka. Waaya, magaalada Baydhabo way qaybsan tahay hadda sidaan qiyaasahay. Hallo.
Halo.
Asalaamullaahi calaykum, soo koob.
Wallahi da waa ka xumaay, macalin, warbixinta wata.
Telefoonka waa ka fogta, adoo raalli ah.
Waxay u eg tahay in Lafta Gareen macnaha ay ciidan lagu dhex samaystay, ciidankiisu ma dagaalamayaan. Adiga 3 saacadood ka bacdi waa lagu kala baxayaa. Dagaalkuna uma eega mid shacab lagu leynayo, balse shacabkiibaaba u sacabtumayaba ciidamadii dowladda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud at this moment of time waa unstoppable, cid qaban karta male. Turkiyana wuu haystaa, diyaaradana wuu haystaa. Inkastuu isagoo ku dagaalamayo diyaaradaha qumaatiga u kaca uu ciidanka ku asqeeyey, haddana 95% ciidanka Lafta Gareen waxay u janjeeraan Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa, waxaana bixinaya malaayiin dollar, madaxana furun baa bixinaya, si tartiibuu meesha ku qabsanayaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa unstoppable. Axmed Madoobe xitaa caawa ma hor istaagi karo, walaa Dani baana hor istaagi karin maanta hadduu Baydhabo haysto, waayo wuxuu kaashanayaa Shabaab, ciidan, diyaarado, Turkiya, balaayo, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka
Laakiin annaga waxaan sheegnay Turkiya haddaysan green light siinin, Xasan Sheekh Maxamuud ma dagaalami kara, Baydhabo ma weerari karaan dhahnay. Sidiina way soo baxday, soomaan?
Ha, laakiin Turkiya hal qori may tuurin. Waxa diyaaradaha Xasan Sheekh unbaa dagaalamaya, ciidanka waa la kala furfurayaa.
Laakiin waddada iyagaa soo mariya, soomaan, shalay markii Shabaab waddada ay ku jabiyeen?
Ha, waxa kale Etoobiya laftigeeda waxbaa loo sheegay, iyadu ma dagaalamayso. Waxaa lagu yiri ha u dhawaanina xarumahooga. Sidoo kale wuxuu
Waxyar inaan kaa maqnaado waa ku qasbanaan doonaa, waayo war deg dega ayaa soo gelaya. Bal wixii soo kordhay ayaan eegi doonaa, insha Allah. Ii dulqaado waxyar. Dhegaystayaal, daawadayaal, maxaa soo kordhay? Waay, warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa Lafta Gareen waa uu ka baxay magaalada Baydhabo. Dowladdii Mayland sidaas ayay ku dhacday oo Hawiye ayaa gacanta ay u gashay. Warkaasi waa conform. Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo hadda ayuu ka baxay now, dowladdiisina hadda ayay dhacday. Sidaasi ayaa nidaamkiisi meesha uu kaga baxay, sida ay xaqiijinayso warbaahinta jaamacadda SMC. Lafta Gareen hadduu ka baxay Baydhabo, uu ka dhoofay now. Annagu warka xaqiiqadiisaan kuu sheegaynaa. Hadduu ka baxay, brobagando dhan xagga iska dhig. Waa uu baxay Lafta Gareen, magaalada Baydhabo waa uu ka dhoofay at this time. Okay, waxaan eegi doonaa haddii Allaha awooddan uu ka raali noqdo the next. Laakiin ilaa hadda magaalada Baydhabo hal xaba kama dhicin ya. Ilaa hadda Baydhabo hal xaba qush kama dhihin. Shacabka waxa weeye way bannaan baxayaan, waxay soo dhoweynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisii. Hal xabo qush kama dhihin magaalada Baydhabo. Sidaasi ayay kula wareegeen ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdicasiis Lafta Gareenna waa uu ka baxay magaalada Baydhabo now, hadduu ka baxay hadda. Waay, waxaan eegi doonnaa biidni Illaahi baari, ma arkayse muuqaalada kale.
Hasanow Sheekh Mahmud, Hasanow Sheekh Mahmud, aro lajingata lajingata kafahmi kafahmi lan kafahmi bana lejar. Lamba diyaaradooda khudura kagaadi buura kabi dijiidi Baydhabo duulankeen. May walaalow meen ka gaadwayti, Dhuusmaree meen ka gaadwayti, Masigoy meen ka gaadwayti, Aadan Yabaal meen ka gaadwayti, Banaadir meen ka gaadwayti, Bokola ka gaadi aysan yaabtiyanam. Wallaahi abadnisku dhoano isra riyaano lambuwa.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa waxaa guul ah in dagaalka laba weji keliya uu ku soo dhammaaday. Wejigii koowaad in ma arkaysa ciidamadii Cabdiraxmaan Nishow iyo lagu jebiyey, ma arkaysa macnihii ninka la yidhaahdo Yonis oo Hawiye ay soo daba istaageen. Dagaalka wejigiisii labaadna macnihii Raxweyn iyo Hawiye oo wada socda, Hawiye oo dabaabaad wata inay soo galeen. Markaas kadib ma arkayse macnihii diyaarado la soo kiciyey, diyaaradahaasi markaasi lagu asqeeyey ciidamada Mayland Baydhabo. Marka jajabinta looga baqaayeyna ilaa hadda macnihii hal xaba inaysan ka dhicin ilaa hadda. Taasi horta waa guul. Magaalada Baydhabo ma arkaysa in hal xabo qush aanay dhihin ilaa hadda ogaalkeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qof kalaa weydiinin.
Sheekh.
Aye, soo dhow.
Live goormaa soo galaysaa?
Waa ku jiraa, maxaa ku daraysaa? Hal daqiiqo haddaanba ku jiraa.
Maya, live-kaagaa raba, haddeera kuusoo socda, haddeera daawanaya. I needed update.
Waaya, hadda live baa tahay, maxaa ku daraysaa hadda?
Maya, guud waana la duul garaystay. Waxaa maqlay ninka diyaaradu ku hortay. I'm very sad about that.
Haa, Lafta Gareen diyaaraduu ku baxsaday magaalada Baydhabo, waa lagala wareegay.
I am very sad. Guuldare noo tahay niyahow. That's the only place that meesha laga badbaaday qaran ee ka bilaabo lahayd, and that's it. Way fashilmatay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Annaga marar fara badan waxaan u sheegi jirnay Lafta Gareen, Raxweyn baa ku qabsan karta, Raxweyn iyadaa laisu dili karaa, dadka la heshiiy. Annaga mar walba saasaan dhihi jirnay. Annaga hadalkeena inta badan sidaasuu ahaa: dadkaaga la hadal, dadkaaga la hadal, sidaasaan dhihi jirnay biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan walaal soo qabto biidni Illahi baari oo na soo wacay. Ma arkayse qaaraddaasi Yurub inuu yahay baan u malaynayaa biidni Illahi baari. Hallo, waay, walaalkaa isagaa ma jawaabaayo uuna soo wacay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan eegi doonaa biidni Illaahi baari walaalkayna soo wacay inaan jaanis siino insha Allah. Yacni Lafta Gareen cadow la hadal, ma arkayse macnihii dadka mucaaradkaa la hadal, in badanaan dhahaynay dadkaaga la hadal, dadkaaga la hadal, dadkaagu waa in ma arkayse macnihii aa wax wadaagtaan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd Baydhabo?
Waa ku salaama marka horeysana, waxaa kaloo salaama bahdii dhegaysanaysa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum.
Bacda salaam, waxaan leeyahay ciidamada hadday qabsadeen oy run noqoto Baydhabo qabsadeen, meesha dagaal Baydhabo le looma soo socdee, waxaa loo socdaa in la qabsado gobolka Shabeellada Hoose. Maanta kula hadlaayo Afgooyaan joogaa, saansaantu waxaan arkayaa in gobolka Shabeellada Hoose lala wareegay. Marka qof alla qofkii micnaha qabsado waddankaas, gobolka Shabeellada Hoosaan ugu digaya inuu wareejiyo ama uu saxiixo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, haye, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. macalin Aadan ii waran.
Soo dhowow, haye, maxaa ku daraysaa?
Niyo wallahi aad iyo aadaan aaga xanaaqnay, aad iyo aad. Niyo waxa waaye koley tabo waqtigii Lafta Gareen oo maanta Ilaahay kuma darnaade la rabay.
Waqtiguu kooban yahay, dad badanaa qad ku jira, daqiiqada haystaa, soo dhow.
Marka waxa waaye Lafta Gareen kuley tabo haddii uu baxayna waxaan qaban karna ma laha, lianno asaga runtii xaqiiqda haddaan kuu sheego logisticada isaga dheelay, ma fahante? Marka kuley taba dhib ma laha, cafallahu cama salaf, kuwa kale aan ka warsugayna, wax kale aan qaban karna ma laha.
Inkastoo maanta mar hore lagu gedi jiray ninkan oo hoostiis laga shaqaynayay oo si walba loo kala dadkii loo kala dilayay, laakiin waxa waaye intuu asaga isku mashquulsanaayo iyo la madadaalinayaba, waxaan ogaa aniga in 100% dhexdiisa laga dhex shaqaysanayo. Tanna natiijadii ayay imaatay, leanno waxa waaye dagaalka waxa waaye kuwo waxaa jira ciidamo oo iska hurda oo markii arrinta xumaato ama kugu kaaga baxa dagaalka ama kugu meelihii furmihii kugu soo oo kaaga dibgorsho ugu sameynaya ayaa jiro. Marka dhib ma laha, koley tabo koley insha Allah wixii la qaban karana koley waa fiirinaynaa sida wax naqan.
Waay, walaalkaa isaga uu mahadsan yahay. Walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa Ibraahim oo joogo magaalada Muqdisho. Marka aad baan ugu xunnahay waxa ku dhacay magaalada Baydhabo. Marka koley mucaaradkii iyo Xasan madaxweynihii meesha weeraray, waxaan ka rabnaa gobolka Shabeellaha Hoose sidii loo badbaadin lahaa. Haddii ayaga gacantooda ku baxo, kolley wax dib looga
Ma iyaga ma iyagaa ka rabtaa Xasan iyo badbaado? Ma Shabeellada Hoose ka rabtaa?
May, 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 Xasan maqrab kama rabe de Cabdicasiis iyo dowladdii iyo Koonfur Galbeed meesha laga dhisay.
Ayaan ka rabnaa gobolkeena shacabka.
Waay, walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa macnihii qof hadal loo meerinayo. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud haddaa ka rabtid Shabeellada Hoose inuu kuu badbaadiyo waa wax kale. Waay, walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Gaar ahaan.
Okay, hay, gaar ahaan waa kuwa ku jira. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkaysa dadka kala duwan ee na soo wacaaya ayaan jaanis siinaynaa daqiiqad daqiiqad ama laba laba daqiiqadood. Digil iyo Mirifle waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkaysa macnihii u difaaco Shabeellada Hoose. Lafta Gareen annaga in badan aan u sheegnay, waxaan dhahnay dowladdan wejigeeda bedel, warra wax $50,000 lagu xallin karo, warniyo boqolaal kun oo dollar ha gaarsiinin. Waay, Digil Mirifle markaa isku diyaariyaanu waa warbixin sirdoon oo jaamacadda SMC in Hawiye ay addoommo u noqdaan Shabeellada Hoose. Digil aw Mirifle ha iska iloobaan laga bilaabo sacaddan. Hadda waxaa hadda macnihii lagu addoonsan doonaa Baay iyo Bakool. Etoobiya xataa macnihii ma arkaysa macnihii waxba uma qaban karta hadda kadib, waayo meel lagu jabhadeeye male. Waay, walaal baa ku jira.
Asalaamu calaykum, macallin.
Daqiiqadda iyo labada ayay ku dar, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamayaa. Madagaan ku dar lahay wax waaye, maxaa maanta waa nasiib dar way mafanta ninkii odayga ah inuu maanta barqacad ah uu ka dhaqaaqo Baydhabo waa nasiib dar way mafanta. Waxay ka dhigan tahay anagoo dhan la qabsaday. Marka ninkan waa jaaniskiis waa ka faa'iidis waaye, xilli dambu isla wax ka gaar, laakiin xilli dambu ka gaari waaye. Waayo maanta waxay ka dhigan tahay oo macnaa Shabeelle Hoose ninka dhahay hadda uu maqlayo oo Shabeelle Hoose Xashiiq badbaadinaya, ninkaas mowqifka ugu weyn oo u socda waa Shabeelle Hoose weeye. Ilaahay uu ku ruyaa mid asi wata inuu meeshaan saarto. Marka Ilaahay baa noo maqan dadka masaakiinta haddii maanta waxa ay gaarin oo Baydhabo oo dad ay ku dhiman, shicbi ay ku dhiman, horta alxamdulilah waaye. Laakiin Cabdicasiis halkaan asaa meel is dhigay, Itoobiyaankana isha ka daawadaana maanta.
Laakiin in badan waa u sheegnay sooman annaga.
Ama horta adiga taa laguma haysto, alxamdulilah. Anaga markhaati kaaga ah inaa haween maalin u degeysi, anaga halkaan aan ugu wacdinayna, wax walba aan sheegayna. Maanta waxa waaye barqacad inuu ka dhaqaaqo ma insha Allah waa nasiib dar waay mafanta. Dhulkiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo magaaladiisa inuu ka dhaqaaqo, nin hawi ugu dhaqaaqo maanta waxa waa nasiib daro waay mafanta. Asaan halkaan is dhigay maalintii loo baahnaa la dhahayna wax anaga garabkaada taagan, hiil iyo hool haddii wax walba ay noqoto. Maanta isha laga daawado asaa isku wacan, dhib male. Insha Allah waxaan uga baryaynaa insha Allah meeshaas Ilahay una badbaadiyo. Wax kale aan leenahay macallin ma lafaanta, laakiin waxaa ku ogay ninka meeshaan la saarnayo waxaa leeyahay rintii weyn meeshuu maru rintii yarna maraaya. Ninka meesha la saarnayo wax uu noo soo kordhinayo male, waa nin la haysta waa mafanta. Wixii waa laga samaysanayaa. Marka maanta hadda aniga jabnay yani Somaliland waxa waaye waa kuwan beri saale u dambaysa fanta macluum waxa waaye Ilaahay kheer ha ka dhigo, macnii mashquulkuna kugu badan yahay, dad badanaa soo wictimaayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ummadaan iyo walaalahan iyo qaraabadan ehladahan meesha deganaya Ilaah noo badbaadiyo.
Walaalka isagaa aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation walaal baa ku jira. Hello, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, macalinka lagu.
Haye, soo dhowo walaalkay, maxaa ku dari lahayd daqiiqad iyo labo? Waktiguu kooban yahay, dad badanaa ku jira.
Ah, okay, waxaan ku dari lahaa de Digil Mirifle waxaa waaye mar kasta saa in loo gumeeyo waa nasiib daro waaye, taasaa ku dari lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan eegi doonaa ma arkaysa macnihii walaalaha kala duwan ee ina soo wacaaya ayaan fiirin doonaa. Magaalada Baydhabo ma arkaysa waxaa la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay iyo ciidamadiisii. Ma arkayse macnihii Lafta Gareena waa uu ka tegey. Haye, salaamullaahi calaykum, daqiiqadii labo.
Calaykum salaam, macalin Aadan, waa ku salaam. Wallaahi wax laga xumaado waaye. Midda kalena aniga reer Digir iyo Mirifle, reer Baydhabo inay bannaanka usoo wada baxaan ay ahayd, ay difaacdaan waddankooda meel walbo, ay gacanta isqabsadaan. Ayagayaaba soo dhaweynaya, ayagayaaba hadda soo dhaweynaya. Waa wax laga qaracamo, waa iska qaracan. Marka waxaan u malaynaya in loo diyaar garoobo waaye. Yaa gumeysi iyo guddoomiye loo soo magacaabayo, wax kale ma jiraan. Haddee guddoomiyaa loo soo magacaaba, madaxweyne ma laha, ma isxukumi karaan. Haddee madaxaa laga qaraaca. Waxa wax ka cunaayana waxaa waaye Jaamac ama saddexdoo xaba oo mukeefka ku jirta, inta kalena waa la gumaysanaa. Marka waa iska qaracan, waa iska qaracan. Waa arkaynaa wixii soo socdoo kalena.
Way mahadsan tahay walaasha iyadaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaal baa qad ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macalin, waa ku salaamay.
Haye, daqiiqad iyo labaad haysataa, maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi macalin, waxaan ku darayaa arrinkaas maanta Baydhabo ka dhacay waa arrin aad iyo aad u xun, Soomaalina ay ku kala tegi doonto. Beeshar Digil iyo Miriflana waxa weeye maanta sharaftoodii meel bay ugu dhaceen in maaragtay kuwii shalay dhulkooda xasuuqay oo aad ogeed dagaalkii macnaha wixii ka dhacay xilligii cagabararka, in maanta haddana mar labaad Baydhabo dagaal lagu soo qaado oo ay maamulkoodii difaacan weeyaan. Dee arrintaas waxaan macnaha u arkaa macnaha in beesha Digil iyo Mirifle ay halkaa isdhigtay, ma garatay?
Aad iyo aad.
In waxaa la rabay maamulkooda garab istaagaan, wixii iyaga dhexdooda meel iska dhigaan, difaacaan maleeshiyaadkan gobollada dhexe laga keenay ay dalkooda ka saaraan, waddadii ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Shaati Guduud iyo Cabdalle Deerow ay maraan. Laakiin waa nasiib darro waxa maanta dhacay.
Aad buu u mahadsanyay walaalkaa isaga ah. Walaal kalaa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
السلام عليكم ورحمة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxaa ku dari lahayd daqiiqad?
Macalin, waxaan ku dari lahay in Ilaahay hanuun iyo hidaayana siiyo.
Aamiin. Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaa isaga, uu noo duceeyey. Walaal baa qad ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum. Halow, walaalkaasi uu noo aamusay, waa ka xumahay. Waxaan eegi doonnaa walaalaha kala duwan ee stuudiyaha Southern Media Corporation soo wactamaya. Cabdicasiis Lafta Gareen meesha ay wax kaga qaldameen waxaa weeye, ma arkayse, haddii 3 sano oo kaamil ah uu la shaqaysanayey qolyahan, waxaa la rabay in mucaaradka uu la heshiiyey. In badan aan ku celinay yani jagadan inuu qaybiyo. Halow.
Asalaamu calaykum macalin.
Daqiiqadii laba maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi waa ka xumahay waxa meesha ka dhacaya, wiilashii yararka isdilayaan, maaragta, waa la isku durooyaa. Xasan maaragtay wuxuu lacag ku bixinooyaa inay isdilaan mayland ay dadka isku dhameeyaan. Wallaahi saas waa ka xumahay. Horta waxa waaye waa un tan waaba dhacda kow dheh, dagaalkan iyo waxaan waa dhacaye, bal maxaa ku xigo marka? Waaye maxaa ku xigo? Ma dubo ma mayla ma waxay noqonaysaa kadhifoy kadhifaday kadhifaday waa ansax waay may noqonaysaa? Baydhabo ma la ansixin doonaa mise waxay noqon doontaa taas? Aan hadda waxaan dhan markay dhammaato waxaa ku xigaan sugayaa bes. Laakiin macalino, wallahi waa ka xumaa, wallahi waxaan dhiig laysku dagaalo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, waxay sheegtay inay ka xun tahay. Waaye, walaal baa qadka ku jira studio Southern Media Corporation. Salaamullaahi calaykum.
Alsalaam warahmatullahi aadan see tahay?
Daqiiqadii laba maxaa ku dari lahayd? Baydhabo waa lala wareegay.
Iyo waxaan ku daray horta Raxaween Digil Mirifle horta meenaha hadda godkooda biyo soo galay, ma garatay?
Haye.
Hawiyena micnaha wixii siday rabaan waa UR hadda sameynayna insha Allah biidnillahi kariim oo cusub duurkaan galayna waana ka saari doona insha Allah biidnillahi kariim.
Okay, cirbiinaa ku noqoteen. Waxaa la rabay idinkoon duurka gelin inaad ka adkaataan marka ugu horreysa, yacni aad midowdaan. Marka gacmihiina isku cadaabteen taasi. Hadda kadib aan duurka gelaynaa waxa weeye waa cirbahagoo u noqo adoo macnihii haysta dhulkaaga, dowlad haysatidaad garab istaagi weysa. Halo.
Haa, waa ku maqlayaa Aadan, si fiican baan kuu maqlaa.
Codkaaga macnihii guuxaa ku furan. Daqiiqada haysta, maxaa ku daraysaa?
Aad baan uga xumahay in ciidankii Soomaaliyeed iyo hubkii Soomaaliyeed wixii ka haray, intii Shabaab laaye maahee, wixii ka haray iyo Al-Shabaab oo iswata In maanta Salballaar ay ku soo duusho Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddii la qabsadana la joogi maayo. Waxaan lagu joogayn dadka reer Koonfur Galbeed dowladda ay ayagu dhisteen oo ku qanacsan yihiin ba wax ku noqonayaan, ay wax ku noqon waxna ku yihiin. Sis Lafta Gareen hadduu tagana uu soo laabin libax soo rogaan celi. Waxaana leeyahay Xasan Sheekh ama Koonfur Galbeed taariikh xumo baa kaa raacaysa. Wee dad Soomaaliyeed oo walba dhibaato tirsanayay in maanta Salballaar ku duusha ayadoo magaca qaranka wadato waa wax laga xisaabtami doono, wax layskaga harayaano.
Waay, walaalkaa wuu mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka iyo dhegeystayaashiisa iyo daawadayaashiisa waa salaamayaa. Macalin, arrinkan haddaan ku darsado, anigu waxaan isleeyahay khaladka ugu weyn waxaan saarayaa ninkan Lafta Gareen la yidhaahdo. Isagaa laga reebi waayey Xasan Sheekh wakti dheer. Waxaan kaloo ku darayaa, macalin, dee hawshaan waa ku qabsata iyo qadara laanu hadeertaanaan soo kacay, Maraykan baan joogaa. Sheekadii Gooja Hadda aan kusoo kacay oo kale aan kusoo kacay arrintaana aad iyo aad baan uga xumahay, macalin. Intaasaan ku daray.
Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkaysa, iyo maamulkiisii haddaan la isxaqirin, Soomaalidu markhaatida ay noo tahay. In badan waan uga digi jirnay markuu macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi jirnay Xasan Sheekh Maxamuud inta col uu wax kaa, inta nabad uu wax kaaga dhigo, col wax kaagama dhigo. Ka fogow, yuusan ku furfurin, sirtaada yuusan ogaanin. Hunguri weyni baa gelisay. Okay, hadda aan kula hadlaya adeerkiisii xabsiguu ku jiraa Soomaal, kiisas culusaa macnihi loo meerinaya. Ma kula tahay in si fudud lagu soo daynayo? Waxay u badan tahay sidii Sheegow oo kale inuu maro, because cid looga baqaayo dambe male. Digil Mirifle kastana waa sidaasi, cid looga baqaayo oo dambe male. Marka kadibna markuu soo noqday waxaan u sheegnay, war dadkan la heshii, cadow iyo la heshii, wax $50,000 lagu xallin karo malaayiin bay dhaleen. Ilaan cadow markii gurigiisa la jebinaayay $50,000 haddii la siiyo waxaan way degi lahaayeen. Laakiin ma arkaysa, waa u sheegnay, waa u sheegnay, waa u sheegnay, gogol dhig, wadahadal dhig, doorasho loo dhan yahay dhig, waxba uma reebanin annaga Lafta Gareen, wax kasta waa u sheegnay. Waayahay, si kastay ahaataba, ma arkaysa, macnihii waa la dhex galay Lafta Gareen. Isla markaasna, ma arkaysa, macnihii diyaaradihii helicopteriska ayaa lagu garaacay. Laakiin ilaa hadda Bayrakhtaar, ma arkaysa, macnihii waddadaasay soo marisay, waabisay samaysay, Baydhabo ma duqaynin, hal xabana Baydhabo kama dhicin. Raaca dagaalkii hore waa lagu adkaaday, Lafta Gareen wuu adkaaday, mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday. Raacii labaad weeye kan, ma arkaysa, lagu jebiyey markii diyaaradaha loo kacsaday. Xarumaha dawliga ah ciidamada Itoobiya iyo garoonka iyagaa isku wareejiyey mucaaradka, si nabad bay usoo galeen. Waxaa hogaaminayey Doodije iyo Xasan Eli, taliyaha qaybta balayska gobolka Baay, iyo waxaa hogaaminayey Xasan Eli, wasiirka xanaanada xoolaha. Magaalada sidii looga baqayay inay jajabto ma jajabin, laakiin siyaasiyan waa ay jabeen. Digil iyo Mirifle waa la qabsaday, laakiin magaalada inay dudunto, maati ay ku dhammaato, baaba ay noqoto, taasi ma aysan dhicin ilaa hadda. Hal xababa kama dhicin magaalada Baydhabo. Bannaankaa laysku soo dagaalay, bannaankaa laysku soo farasaaray. Kadibna ciidamada Lafta Gareen qayb way macnihi wareejiyeen, isagay kusoo jeesteen, diyaaradana waa lagu soo rusheeyey. Kadibna Cabdicasiis Lafta Gareen markay ciidamada mucaaradka magaalada Baydhabo ay lug kusoo galeen oo shacabka ay u sacbiyeen, ay soo dhoweeyeen, waxaa weeye diyaarad ayuu kaga baxay magaalada Baydhabo, iyada oo garoonka Shaati Guduud iyo, ma arkaysa, macnihii xerada Libaxyada, dhammaan xarumaha dawliga, madaxtooyada ay fadhiyaan, ma arkaysa, macnihii ciidamada Itoobiya. Meeshaas iyagaa mucaaradka inaysan u dhowaanin waa loo sheegay. Maxaa soo kordhay? Halo, halo, live aan ku jira aniga. Waayo, walaalkaa isaga waa umahadsan yahay. Yacni xerada madaxtooyada hadday tahay, xarumaha dawliga ah, tan degmada, qaybaha muhiimka oo dhan, magaalado dhan waa muhiim. Waxaa macnihii gacanta ku dhigay oo isku fidiyey ciidamada milatariga Itoobiya. Mucaaradkana waxaa amar la soo siiyey, Xamar laga soo amray daqiiqadihii ugu dambeeyey markay galeen magaalada, in aanay u dhowaanin xarumaha dawliga ah, xarumaha dawliga inaysan u dhowaanin, aanay gelin.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dad kala duwan ayaa, ma arkayse, soo wactamaya. Waxaan rabaa, ma arkayse, qof inaan jaanis siiyo oo, ma arkayse, na soo wacay aan ku celin haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Baydhabo xaalkeedu waa
Live ma tahay?
Live aan ahaa.
Bes khaasan ku rabay, hayo waay, hayo salaam.
Okay. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii dadka sida qaaska ii doonaya markaan live ka dhammaado waxa weeye waan qaban doonaa walaalaha insha Allahu tacaala. Ma arkayse, waxaan eegi doonaa dadka raba weli inay hadlaan ayaan jaanis u siinaynaa biidni illahi bari. Marka xisaabta maxay ka soo qaldantay? Xisaabta waxay ka soo qaldantay dadkan mucaaradka ah waxay isugu jireen dad yacni siyaasiyiin u shaqaynaya milladda Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulqabsashada. Marka laga yimaado, Xasan qorshihiisu wuxuu ahaa haddii Baydhabo uu ku guulaysan karo inuu ku guulaysto, hadduu ku guulaysan waayana Shabeellada Hoose inuu Buuraha Kaba difaac uu dhigto, sidaa uu ku gooyo Raxweyn isku mashquuliyo. Tii mid ka macaanna weli way taagan tahay. Yacni Shabeellada Hoose Baydhabaa laga difaacaya hadda, iyagaa laisku mashquuliyey hadda. Madaxweyne ku-xigeenna way soo dhiibeen dadka hadda yimaaday, Shabeellada Hoosena way bixiyeen. Taasi waan macnihi waan isla ognahay. Okay, si la mid ah sida Taliye Shub Shabeellada Hoose uu u dhiibay markii hore oo Lafta Gareenna, ma arkayse, uu diidanaa markuu isku dayo inuu ka hadlana Shabeellada Hoose, yacni Taliye Shub uu dhihi jiray: "Waryaha, wiilkan anaa adeerkiisa ah, Xasanoo waxba la weydiin maayo." Okay, meesha marka ugu dambaysa ee wax ka khaldameena waxay tahay Taliye Shub markii cadow lala dagaalamay oo haddana uu yidhi Buuraha Kaba ayaan weerarayaa, yacni Foosiye caaya, yacni awla cadow ay taagnayd maogta mucaaradkan tabar ma lahayn, laakiin mucaaradka bays markay helayaan waa markay Buuraha Kaba. Markaasi waa la hadalnay annaga, waxaan ku dhahnay: "Lafta Gareenow, ma arkayse, macnihii haddii Buuraha Kaba adeerkaa uu ka xanaajiyey, yacni adiga maslaxad raadi, dadkan, ma arkayse, la fariiso, tabashadooda samee." Xabaddana Baydhabo maxay uga bilaabatay? $50,000 wax lagu xallin karo, US$50,000. Maalintay xabadda dhacdayna 5 milyan oo dollaraa baxday. Sababta taa wasaaradda cadaaladda ee Baydhabo la gubay ayaa 1 milyan ku fadhida, wasaaradda keliya 1 milyan lagu dhisay, rasaastii baxday, guryihii gubtay, wixii. Okay, waxaan dhahnay dad waa la kala adkaadaa, laakiin bililiqo jabhad ma tiid, jabhadaha qaar xataa ma sameeyaan hadda. Arrinkaasi dawey. Qolyaha mucaaradka waxaan dhahnay: "Niyow, la hadal mucaaradka iyo muxaafidka." Ani intaba waa u dhexeeyey. Anaa ballan qaaday xataa inaan mucaaradka war ka keeni karo. Markii macnihii arrintaas idinma sheegin, aniga nafsadaydii waan diblomaasiyadeedaan galay. Dadaa isoo wacay, waxay igu dheheen: "Arrintan wax ka gal." Waan galnay annaga iyo dad mucaaradka, waa la hadalnay. Lafta Gareenna tiimkiisii macnihii daday noo soo direen, waa la hadalnay. Mucaaradkii waxaanu dhahnay: "Nabad ma ogoshiin? Haa. Maxaad rabtaan?" Shuruudahay soo bandhigeen. Cabdicasiis Lafta Gareen shuruudaha ma ogoshahay? Shuruudihii waan ogolahay buu dhahayaa, laakiin kuwa hoos jooga la taliyaashiisii ayaa lugta ku dhufanaya. Inkastoo culimmadii soo baxday, yacnii Lafta Gareen uu war ka yeelay, waxaad ii soo goysaan aan ogolahay uu yidhi, laakiin mucaaradku ay qaar diideen, qaarna ay ogolaadeen. Laakiin intaan meeshaasoo dhan laysla soo gaarin, markuu Baydhabo imaanayay meeshii gogol inuu dhiga la rabay, isagana warka adeerkiisuu raacay, Buura Kabaan weeraraynaa buu yidhi, ciidan uu diyaariyey. That was a great mistake, qalad weyn uu ahaa midkaasi. Okay, ma ka aamusin marka. Cadow meeshaan uu ka hadli jiray soo maahan, markhaati waa ka tihiin, iyadoo idaacadaha in badan ay baadi goobayaan oo aanay helaynin. Macnihii nabadaan dhahnay, nabad, Baydhabo xabad yaysa ka dhicin, yaan la idin qabsanin, heshiiya. Laakiin ma arkaysa, macnihii gogashii laga sugaayey isagaa isku caano shubay, luuqad fiicanna macnihii uu kula hadli waayo. Okay, mucaaradkan maxaa loo soo kala sheegay? Waxaa lagu yidhi dadka ugu badan ee wax tabanaya Eelaay waay. Anigu waxba ma qarin karo. Eelaay waxay dhaheen: "Annaga niyow Baydhabo 20 sano waana laga suuliyey, guddoomiyaha degmada iyo taliyaal hana la siiyo, annagaa Baydhabo iskale." Sidaasay dhaheen iyagu. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii cabashadooda markii madaxweyne Lafta Gareen uu ka jawaabi waayey, xitaa odayaasha reer Buurhakaba intaan ciidamadan oo dhan aan la soo dhoobin ayaa aniga ila soo xidhiiray. Waxay igu dhaheen: "Waxaan u diyaarsannahay haddii Lafta Gareen uu noo imaan waaye Inaan annaga Baydhabo u tagno oo aan macnihii jilbaha qabsanno oo aan dhahno, walaalkeennow, annaga intaasaan tabanayna, intiina la wada qabsan lahaa. Laakiin taasi si aysan u suuroobinba, macnihii waa la kala dilay iyaga. Xataa Sandheera Xamar loo soo qaaday, ma arkayse, odayaashii Baydhabo ma aadi kartaana la yidhi. Isagiina macnihii waa laga waayey nin gogol u ooman iyo dadkan inuu qanciyo. Alloore marka nimankan eelay waxaa loo soo sheegay, idinka maxaa idinka maqan? Baydhabo soomaan haa, degmada Baydhabo idinkaa leh. Lafta Gareen meesha hadduu ka baxaa, maxaaba ugu gorgortamaysaan? Magaaladiina soomaan, degmada Baydhabo idinkaa iskale, taliyaha sirdoonka Baydhabana idinkaa iskale. Alloore marka dadkan Koonfur Galbeedna dadkaa ula simantihiin, waa u tartami kartaana la yidhi. No more beere in la idinka boobo, no more in macnihi Baydhabo looma ooyana aad ka noqotaan oo aad iska leedihiin soman. Okay, dadkan marka gacantaa wax loo soo geliyey soman, maxay dhaheen marka? Anigu way igu soo noqdeen, waxay ugu dhaheen, niyow macallinka lugeeyow, Abdicasiis Lafta Gareen ilaa hadda wuu xiran yahay, dhub ciidan keliyuu diyaarsanaya. Annaga hadduu isaga joogo, macnihii inaan helno waay xilalka aan rabno. Haddii isaga uu maqan yahayna, automatically aan ku helaynaa. Waxayna haddaan gacanta ku haysanaa. Shardi inaan Baydhabo gaarno waay bes, waana gaadhaynaa. Marka macnihii waxay ugu dhahaan, adiga macallinka maxaa noo daalinaysaa? Ninkan mabana rabee, mabana doonayabe inuu nala xaaltamo, inuu nala hadlo. Laysaan guddoomiyaha gobolkaa la soo siiyey, ma arkaysa, macnihii Hariin taliyaha barayska la soo siiyey, Doodije iyo Cabdille Isaaq Buurhakaba lagama dejin. Markaasi ciidankan macnihii tirada badan iyo waxaanoo dhan lama keenin. Xalka wuu fududaa, yacni dadka bayska u ah meeshaasi iyo macnihii mucaaradka tabashada qaba, cadow oo leh gurigaygaan rabaa, beertaydaan rabaa, xoolahaygaan rabaa, hubkaygii la iga dhacayaan rabaa, lacagtayda hala isiiyo, baasha meeshaas unbay taagnayd, waa la xallin karay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin nak Lafta Gareenkii nin fiican waay, nin wanaagsan waay, laakiin dhibka jiraa muxuu yahay? La taliyaashiisaa baaba'a, go'aankuu qaato isaga fulinta ma leh, waa la bedeli, waaba laga hoos shaqaynayaa. Si la mid ah Baraawe, Xasan Hirka iyo tiimkaasaa joogay, saraakiishii waxgalka ahayd oo macnihii mooryaanta Hawiye la dagaalamaysay yaa meel saaray, Taliye Shub buul ka dhigay. Okay, Buurhakaba hadda markii la isku diraayey yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Taliye Shub. Yacni Sandheere wuxuu telefoon u diray Lafta Gareen, wuxuu yidhi, Jawaari wiil uu dhalay ayaa macaawino u soo wada, ogolaanshaan rabnaa madaxweynow. Wuxuu yidhi, siyaasi maa la socda? Hebel iyo hebel hebel reeb, diyaar. Wiilkii Jawaari keliya imaanaya, Malaaq Mustafa waa la reeb, haye. Laakiin bahasha maxay dhashay? Madaxweynihii oo confirmation dhiibay ayaa diyaaraddii waxaa celiyey Taliye Shub. Marka Taliye Shub maa madaxweyne ka ah stateka, isagii carruurtiisaa jikooyinka ku dheeldheeli jiray. Si isdaba joogaan u sheegaya aniga, war wejiga dowladdan bedel, waa ku qaylin jiray muddo macnihii sanad iyo laba ah. Bedel, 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 Raxweyn boqortooye ma noqoto, bedel, laguma noqon karo, bedel, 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 xilalkan aad isku koobteen bedel, wax qaybi, wax badsa, wax beelay leedahay. Intaasaan ku celcelinayna. Ha u malaynina inaan annaga fidno ka shaqaynay. Dad baa xataa ituumaaya waxaan markay bilaabmaya, macalinka lugayo meeshaan adaar baa ku jirta. No, annaga waxaan ka talinaynay in la midoobo, dadaalaan gelina, xataa qarashaan ku bixinaya oo jeebkeenna ah, wallaahi o bilaahi o tallaahi, si aysan u dhimanin dadka reer Mayland gudahooda, si aan loo qabsanin, walaale ay u ahaadaan. Sababta aan kuu dhahayay mucaarad iyo muxaafid waa u dhaxaynaa taasay ahayd. Laakiin institutionka lagama gorgortami karaan ku dhahayay. Institutionka nidaamka dawliga ah inaan bililqaysano, uu burburo, nala qabsado ma ogolin. Ilaa haddana waa joogaa, aniga bartiyaan joogaa. Macnihi in masiirkeeni la qabsado waa diidanahay. Even my brother hadduu mucaaradka ku jiro, dadkao dhan waa isdhalan, mucaarad iyo muxaafid dad dhashay waayo, dhammaan waa isnaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa mucaaradka ku jirana macnihii kuwa noogu dhowaa ku jira, dowladdana kuwa noogu dhowaa ku jira. Marka annaga nafsadeenna dadaal waxaan gelinay In yacni aanan la isdilin. Mucaaradkana waxaan dhahnay garaa leedihiin, laakiin Hawiye inaad soo horkacdaan qalad waaye. Yacni dhammaanteenna nala qabsan doonaa, siyaasi iyo ma arkaysa dhul intaba. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen xisaabta ka hoos baxday waxaa weeye, si hoosena waa ugu dhignay, si korona media waa ugu dhignay. Waxaan dhahnay Lafta Gareenoo wax badsa, wax beelay leedahay. Nimanka kula talinaaya, ma arkaysa, macnihii sanka taag, sankaan ku dhufanaa dheh, macnihii cid aan u joojinaya ma leh, waa dardaraya. Dardarid keliya ma ahan, sidaasaan dhahaynay. Marka xisaabta meeshay ka soo qaldantay, ma arkaysa, macnihii waan sheegnay, intaasna markhaati baan u ahayn. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadda magaalada Baydhabo waa lagu kala baxay. Mucaaradkii way galeen xarumihii dowladda, lama biliqaysanin. Ciidamada Etoobiya gacanta ku haya, bakhaar la biliqaysan ma leh, gabar la kufsaday ma leh, dil ma jiro, dhac ma jiro, ilaa hadda argoosi ma jiro. Nimankan si nabad bay ku soo galeen, ciidamada Hawiye iyo ciidamada Raxweyn oo isla socda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u taliyo. Cabdicasiis Lafta Gareenna diyaarad buu qaatay, magaalada Baydhabo waa uu ka baxay. Xisaab meeshaasay noo joogtaa, insha Allahu tacaala. Wixii soo kordhaa waan isla joogna. Baydhabaan mar sirdoonka ku noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Haye, sarkaal sare, sarkaal sare, haye, haye, Baydhabo waa gasheen, waa qabsateen. Haye, ninkii Lafta Gareen ahaa aawe? Haye, ciidamada xaggey kala joogaan marka? Ciidamadii aawey Lafta Gareen iyo ciidamadiinni xaggey kala joogaan? Baydhabo ma ka baxeen? Baydhabo marka ma ka baxeen iyaga? Okay, madaxtooyada iyo ka waran hadda, macnihii yaa haysta? Okay, laakiin macnihii idinka hadda nidaamkiina waa sidee marka? Dowlad maa la dhisaaya mar kale? Caddow ma heli karnaa hogaamiyihiini hadda? Lifan nahay. Waayo, taliya Caddow haddii aan heli karna hadda intaan life nahay, waraysi hadduu dhiibi karo waa okay. Hadda ay hadda soo galo, insha Allah. Ay waay, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan xaqiijinaynaa saraakiisha, ma arkaysa, mucaaradka ah oo Baydhabo ku jira. Jawiga Baydhabo haddaan kaaga warramo, jawigu wuu degan yahay. Xataa askarta soo gashay ee Raxweyn ee mucaaradka ah, nin walba gurigiisuu tegay hadda. Yacni dagaal inuusan jirin meeshaasaa ka fahmi kartaa. Keebla yurur jawiga ma ahan, bililiqe ma jirto. Dadku waxaa weeye askarta xaafadahooda, wixii Baydhabo deganaa qof walba hadda gurigiisuu dhinac ka joogaa. Ma arkayse, macnihii jawigu wuu kala degan yahay, cabsi kale ma jirto. Ciidankii Lafta Gareen waxaa weeye qayb waxaa la sheegay Awdiinle inay gaareen. Awdiinle waxay ku taallaa inta u dhexaysa Baydhabo iyo Bardaale, degmada Baydhabo iyo degmada Bardaale, bartaasay joogaan. Ma arkayse, macnihii ciidanka Lafta Gareen qayb ka mid ah. Qayb kalena waxaa la ii sheegay hadda, ma arkayse, in weli Baydhabo ay ku sugan yihiin, laakiin wax laga cabsi qabo oo dagaal ah Baydhabo gudaheeda ama in bililiqe ay dhacdo ama in la isboobo ma jirto. Jawgu waa uu degan yahay. Raxweyn waa la qabsaday siyaasiyan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaa qabsaday, waa xaqiiqo. Macnihii amarka koruu jiraa hadda, masiirka iyaga iskama lahan. Laakiin magaalada Baydhabo, dadka dibadda iyo gudaha joogow, waxaan xaqiijinaynaa Baydhabo in, ma arkayse, saacaddaasi la joogo hal xabo qush aan ka lahayn jirinna, dagaal, ma arkayse, laga cabsi qabo ma jiro hadda. Qodobkaas isaga ah ayaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijino. Cabsida ugu badanna waxay ahayd labo: kow, dadkan in la wada qabsado iyo in magaalada Baydhabo ay burburto oo ay basbeesho, sida Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu ahaa. Laakiin magaalada, ma arkayse, hal daaqad dhaawac ma gaarin hadda, basbeelidna ha sheeginba, laakiin qabsasho waa la qabsaday. Masiirka Digil iyo Mirifle maantay talada koray ka jirtaa. Shalay hadday iyagu talinayeen, Ama ay isdiidanaayeen. Hadda waxaa weeye amarka sarkaal Hawiyaa soo bixinaya, isagaa dhahaya meeshaan gala, isagaa dhahaya intaan ka dhaqaaqa, isagaa dhahaya. Hadda Hawiyaa haysta Baydhabo, amarkiisaana shaqaynaya. Raxweyn marka waxaa la rabaa inay sidaas fahamto. Hadda idinku marka macnihii nasta digtoonow baa tihiin, amarka dambe raacaa tihiin. Now hore u socda, gadaal u socda. Hadda ma fahmaysaa? Maamul goboleed ma tihiin hadda. Hadda waxaad tihiin sida Xasan Sheekh Maxamuud Deni markuu la fadhiyey wuxuu yidhi dadkan Hawiyay ka tirsan yihiin dadkan. Denina wuxuu yidhi Hawiyena ma ahan, Daaroodna ma ahan, ha isdoortaano. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa tii Deni isagoo isku dagaaleen Baydhabo doorasho inay ka dhacayso way isku raaceen, laakiin waxay isku dagaaleen waxaa weeye Xasan oo dhahaya dadkan Hawiyay ka tirsan yihiin, weliba Abgaal lagama hadli karo, iyo Deni oo ku dooday war dadkan Hawiyena maahan, Daaroodna maahan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Insha Allahu tacaala waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. War heedhe ma iga qabatid? Bismillaahi, ninkan war heedhe ma iga qabatid dhahay laba jeer keliya uu soo wacay. War heedhe ma iga qabatid? War heedhe ma iga qabatid? Way anaaba ku soo wacayaba, qabasho iskaba dhaaf, adiga qaba hadda. Ninkaasi war heedhe ma iga qabatid iisoo qoray, anaa hadda wacay. Fiiri walaalkaasi, haddaan Soomaalina wax ma sugi karno xoogoo ma ogta. War heedhe ma iga qabatid laba jeer haddaa isoo wacda, hadda qabo marka jawaab adiga. Hadda ma fahmaysaa? Ma jawaabaysid. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi jawaabtiisa waanu siinay. Waxaan isku dayi doonnaa Baydhabo inaan taliyayaasha raadino biidni Illaahi baari, sida ay wax yihiin haddaan heli karno. Waa ku maqannahay haddii ay joogaan macnihii taliyaal warramaayo oo waraysi dhiibi kara hadday jiraan. Hogaamiyaha kacdoonka Cadow ayaan baadi goobaynaa isagana haddii uuna soo wacaayo. Baydhabo hadda sarkaal aan kala hadalnay ayaan u dirnay, haddii ma arkaysa macnihii uu waraysi bixinaayo uu fursad leeyay. Lakiin waxaan qiyaasayaa macnihii xaaladda inay kacsan tahay oo ma arkaysa macnihii ay adag tahay in qof hogaamiyaha si deg dega hadda waraysi u dhiibo, iyadoo hadda magaalada macnihii qayb ay qabsadeen ciidamadiisu, qaybta kalena ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka hadda ay joogaan. Laakiin nidaamka dowladnimada iyo xarumaha institutionska waa bayt al amaan. Nimankana ma u dhowaanin, bililqana ma jirto, ma arkayse kufsina ma jiro, xabad ma jirto, nabad nabad. Taliyaha balayska ayaa qabtay markii ugu horreysay xaafadaha qayba ka mid ah Doodije oo Lafta Gareen qaraabe ay yihiin oo u dhashay qabiilka Hariin. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, dad fara badan layaab bay ku noqonaysaa, laakiin layaab yaysan kugu noqonin. Sababtay tahay macnihii in fara badan ayaanu u digaynay Lafta Gareen, yacni inaan la dhayalsan